Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo kaashanaysa Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar waxay si wadajir ah kaga fureen tababar ku saabsan arrimaha xalka waara oo 1 milyuun oo Soomaali barakacyaal ah looga saarayo xaaladaha barakac ee haatan ay ku sugan yihiin. Guddoomiyaha maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan iyo xogeyaha dowladda hoose ee magaalada Jowhar oo labadooda qayb ka ah mas'uuliyiin lagu casuumay tababarkan ayaa waxa ay ka hadleen xaaladaha bini'aadantinimo ee ka jira magaalooyinkaasi.
Waxaa jira qoysas kala duwan ee magaalada Buuloburte ee ayagana ka soo barakacay colaadihii, abaaraha, fatahaadaha webiga Shabeelle iyo dhibaatada ay deegaanada degmada hoos yimaada ay ugu geystaan koox.
Marka magaaladiina ma u diyaarsanaa goob ahaan meel, maxaa la yidhaahdaa, barakaca, maxaa la yidhahdaa, la dejiyo oo ay ku filan? Marka, maxaa la yidhahdaa, barnaamijka xalalka waara waxaan rabnaa in arrimahaas dib u eegis laga sameeyo.
Marwo Sahro Cabdi Maxamed, agaasimaha waaxda yareynta saboolnimada iyo xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen ujeedka tababarkan.
Heli karaan nolol maalmeedkooda iyo siday maaragtay noloshooda u maareyn lahaayeen, ay kusoo saaran lahaayeen waxay maalin walba ku noolaadaan, in oo lagala dagaalamo inay dib dambe u barakacaan oo maaragtay laga shaqeeyo sida masiibooyinka loo yareyn lahaa ama loogu hortegi lahaa.
Hirshabeelle. Shirkan ujeedadkiisa waa inuu ka soo baxo wadiiqooyinka xalalka waara qorshe howleedkeedii ee lagu shaqayn lahaa sidii xal waara loogu heli lahaa IDPska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta, waxay u xil saaran tahay sidii ay u qaadan lahayd doorka hogaamineed.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiqaadir Cabdulle Xoosho, oo ugu dambeyntii ka hadlay tababarkan ayaa waxa uu ku baaqay in si degdeg wax looga qabto xaaladaha bini'aadantinimo ee ka jira deegaanada maamulka Hirshabelle.
Haddiina lagu bedelo annaga hal habeen, waxaan filayaa inaan ka carar lahayn meeshaas. Marka waxaan u baahannahay in mashruucan Solution Pathwaygan laga faa'iidaysto si oo hufanna wax looga qabto, weliba hay'adaha markaas la shaqeynaya wasaaradda qorsheynta federaalka iyo tan Hirshabeelle inay si dardargelin ah arrintaasi oo daacadnimo ku dheehan tahay wax looga qabto.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.